Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta la soo dhawaada. Welcome, welcome. Khayr Allah isii. Meeshaa meel barakaysan waaye. Dad badanaa fadhiyo, saaxiibo badanaa fadhiyo, muddo dheer inala fadhiyo. Allaha na deysto. Haye, soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Mararka qaarkood walaalaha aniga igu fikrad darsadaan, aniga naftarkeyga khayrka ila jecel yihiin. Maaha aniga le inaa idin waaninayo, anigana waa lay waaniyaa, waxbaa lay sheegaa. Waxyaabaha lay sheego mararka qaarkood waa ka helaa, waana qaataa, waana soo celiyaa. Mahad Ilaahay u sugnaatay, waa uga mahad celiyaa walaalaha aniga idhiirageliya naftarkeyga. Waxyaabaha qaarkood oon meeshaan ka faa'iidaya waxaa ka mid ah inay walaalaha i dhahaan, "Maamo, sida dadweynaha kale u dhaqmaan uma dhaqmi karno. Meeshaan waa meel waano, mana rabno in adigii buuq lagugu furo oo maaragtay adigiiba aad wadi weydo howsha aad inoo hayso," iyo in la yiraahdo, "Maasha Allah, howl adagaad inoo haysaa, jasaakallah, khayr Allah isii," inta igu tiraahdo. Sidoo kale inay dadku i xasuusiyaan inay waanada ku tashtaan. Meeshu waa meel waano, waa meel dhiirigelin. Khayr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin. Aniguna Allaha iisoo dhiibo. Waad ogtihiin waanada qaybtaanaan hadda inta idiin dhigaa maahane, ka badanaa si hoose u baxdo qofkii ballansado. Wada hadalka waa daawo, waxyaabaha nafta lagu dabiibuu ka mid yahay. Lacagna ma joogo. Suuqa intaad tagto ama farmasiyaha ama online ama caadi dukaanka stoorka intaad tagtid, waana xirxiran oo meel taalla ma soo gadan kartid. Waxa ugu dhow ood waana ku heli kartaa qofku Ilaahay kaaga soo qaado. Inta badan ehelkaa laga helaa. Waxaa laga yaabaa in sawjka laga helo oo sawjkaada ku waaniyo, sawjadaada ku waaniso, qof saaxiibkaaga ah oo si dhab ah dar Ilaahay kuu jecel inuu ku waaniyo, qof Islaam ah oo Ilaahay ka soo qaaday ee ummadda ugu deeqaayo in laga helo, dad qoray xigmad ee isyiri Ilaahay baa wax ku siiye kheyrle, ummadda wax ka sii, ee buug ku daabacay in laga helo. Hadalka ummadda isdhaafsanayso in hadal xigmad leh Ilaahay naga siiyey ummadda in laga dhex helo. Adiga miduu Ilaahay kugu beeray ee kugu jirta gudahaaga, Ilaahay inuu kuu soo birbiriyo ood noqoto qof maasha Allah iswaanin karaayo ama wax isku sheegi karaayo, siduu hadba Ilaahay kuugu risaqo. Marka waana wax meel yaallo oo kiilo ama nus kiilo laga soo gadanaa maaha, laakiin waa wax la ogolaado. Waxaas la ogolaanayana waa experience, waa wax khibrad ah, waana wax dadka qaarkood ay ku kala xigmad badan yihiin. Maasha Allah, dadka waanada jecel, dadka dadka waaniyo waxaa kasii xag jiro dadka qaato. Maanta when you take it, markaad dadka waaniso, waxaa laga yaabaa waa shaqo intaas yarood hadlaysid, waa kuu camal, Ilaahay baa kuu og waxay kuu noqotaba. Laakiin dadka qaato waxaa laga yaabaa inay dadka kale ka khibrad badan yihiin, laakiin la aamusan yihiin qeyrkooda. Yaa yaqaan qof soo celinayo? Aniguba waatan intii aan fahmay, waxoo dhan ma wada aqaanii, intii yareedoon fahmay waa soo celiyaa. Waa aniga kanoo la taagan intii Ilaahay i garad siiyey. Laakiin waxaa jira dad badan oo waanadooda meel la fadhiyo, laakiin markay afka kala qaadaan aad ka dareemaysid. See lagu dareemaa dadka waanada jecel ama waanada dhagaysto ama wixii wanaagsanba jecel inay lafahooda u bartaan, ummadana la jecel? Dadka qaar ayaga unbaa qaato, dadka qaarna dadkana way la jecel yihiin. Marka dadka waanada jecel ama wax hadalka xigmadda la jecel, waxaa ku ogaan karta horta waa nabad dadku. Qof kaste oo waano jecel ama dhiirigelin jecel waa qof nabad ah. Waayo marka aad fahanto khaladka, fahanto saxa, intaad isbarbar dhigato, Ilaahay dhanka saxa kuu nuuriyo, qaladkii qadka waa ka baxaa, Allaha ka bixiye. Marka waa kaa muuqataa. Waxaa la yidhahdaa marka dadyowga xasilka ah hadday xataa adduunka ka tagaan waa loo darsadaa. Meesha qofka belegbelegleeyo wuxuu doono ku dhaqmo.
Aan la tabin. Inkastoo ibni aadamku iska iloobo, qof kastoo dhinto uu Ilaahay naga sabarsiiyo, laakiin dadka xigmadda lah aadaa loo sheegaa. Marka waagii hore, hadda waa tanaaho easy. Haddaad channel waana fariisato ama channel wax un qabta aad fariisato, marka la dhigo videoga waa kuu soo dhacaa, sax? Easy waa, gurigaaga adoo joogaad la socotaa qofkii. Laakiin waagii hore waxaa la yidhaahdaa waa loo safri jiray. Wise manka inta badan ninbuu ahaa wiseka ama qofka akhyaarka ah ama gabadha akhyaaradda. Waayihii dambe gabaraaba noqon karta akhyaarad. Waa loo safri jiray, waana la aadi jiray. Intaasna waa in yar un lasoo sheekayso. Maanta haddaad ila sheekaysato ama aad sheekadeyda dhegaysato, xageed ku shube? Ilaa war weel lagu shubo ma buuxiye, yaa hadal haan ma buuxiye, ma maqash? Marka waa la fikiray, waxaa la yidhi bal hadalka xigmadda leh halqabsi ha laga dhigo, ummadda ha lasii xasuusiyo, ilaa hadda hadalka waa dhumaadii kale. Hana la qoro, ha la duubo, meel ha la dhigo, si hadhowto qof kale oo u dhagaysto uga sii aqoon qaato. Qofkaas hadduu soo celiyana, alxamdulilah. Waxaa laga yaabaa adiga ay dhageysanayo inaad jeclaan lahayd adigana inaad ummadda waanido. Marka qaybta adiga kuu xirfad ah, anigu hadda xirfadeydiyaan wadaa, sax? Inta aniga Ilaahay iga garasiiye unbaan ku hadli karaa, Ilaahayna ii qadaray. Laakiin dad waxaa jira iga sii xag jiro, iga sii xag jiro, markay afka kala qaadaan laga yaabee saacada hadday hadlaan inaad duco ugu bedeshadoodan dhihin hadalku badanaa, oo tira waa run, wallahi saas waxa u fahmi karaa, alla saas waa wax fiican, ood qofkii la socotay warkiisii. Marka waa la raadi jiray, wadamo kalea loo aadi jiray, waxaa loo qaadan jiray sharci, waxaa loo sameyn jiray ilaa qof hadduu wadan iska tago. Waagii hore de gaadiidka hadda diyaaradaha iyo ma jirine, markab iyo waxbaa markii dambe la helay, laakiin lugtaa lagu bixi jiray, qabow iyo kulayl iyo roob iyo wax walbaa loo mari jiray. Qofkaas sii socdoo sii jarmaadaya aqli waa ka buuxaa, aqli hee waa ka buuxaa. Marka mararka qaarkood caqligaagayaa waxaa u baahan in la yidhaha ka kici hurdada. Hadda ka horaa marka qisa layga sheekeeyey, waxaa la yidhi waagii loo safraayay wiseka ama qofka xoogaa Ilaahay xigmad u dhiibay ayaa waxaa la yidhi niman safreen ku socdo gaadiidka fardaha. Muddo dheeray sii socdeen, isla wadankii ayay daraf kale ka tageen muddo dheer. Markay dhowr bilood jidka kusii jireen, ilaa gaadiidkooda waa faras, faraskana meel yar unbuu orod ku tagaa, laakiin meel dheer socoduu ku tagaa. Marka galab walba ninka galabtii unbaa loo tagaa, galab gaabkii, subaxa horena waa loo tagaa, laakiin galabtii markii loo tago dadka wuxuu tusaa cadceedda. Subaxii markii loo tagana dadka wuxuu tusaa cadceedda soo baxayso. Marka waxaad danka leedahayna waa kuu sheegaa, cadceeddana fiiriyo ku leeyahay. Marka waa loo sheegay, waxaa layidhi ninku wuxuu ku tusi doonaa cadceedda markaad arrimaha dhammaysataan. Wuxuu ku leeyahay maxay kula tahay cadceedda sii dhacayso? Ama waagaagii soo ku baryay, xaliseed ku seexatay, waa fiicanahay, okay. Markaad tirahdid, wuxuu ku leeyahay qoraxdii waa taase, maxay kula tahay qoraxda soo baxayso? Dadku waxay sheegaan ma yaqaan, laakiin haddaad wax fahansan tahay waxbaad dhihi lahayd, sooma? Like maanta waa maalin kale iyo maalin walba wejigeeda haysataa iyo waxbaad sheegi lahayd. Hawada waa hawo fiican iyo waa caafimaad qabnaa iyo qofku inuu hadlo isku dayaa, sooma? Marka wuxuu kala jeedaa haddii aad qoraxda soo baxaysa aragtana, maalin walba wejigeeday leedahayoo maalin walba nasiibkeeday wadataa. Markuu gobolku sii dhacayana, hadda maanta saasay kugu dhaaftay, beri unbaad sugaysaa. Maanta gobolkaagii saasuu ku dhacay, beriyaan la kowsa doonaa. Marka waa la fikiray, haddii ka war aan fikirno oon meel kastoon adduunka ka joogno aan ogaano inay maalin walba maalin cusub tahay, oo haddaad maanta caraysan tahay caradaadu ay maanta raaci karto, laakiin berri waagu markuu baryo aad farxad ku waayo bariisanaysid. Wax walba wuxuu ku yiri Ilaahay baa yiri, laakiin ninkaas wuxuu sheegay wax walba maantay ku xiran yihiin. Haddaad maanta waxaad haysato u bogtana, Waa inaad grateful noqotaa ama inaad ku xamdidaa. Grateful means you need to be thankful. Waa inaad grateful noqotaa ood noqotaa qof ay ka muuqato wanaag. Maaha inaad ku kibirtaa maanta khayrkaad haysato, caafimaadkaad haysato. Maanta haddaad dhiban tahayna, ogow maanta way tegi. Siday maanta u tagto dhibkuna u tegi karaa. Haddaadse Ilaahay barido oo aad dhibka naftirkiisa fahanto, dhibkaagu muxuu yahay? Ma lagugu qayliyaa? Maad baahan tahay? Maad xanuunsan tahay? Maad welwelsan tahay? Wax walboo dhibe maantay raaci kartaa. Waayo berri haddaad farxad kusoo waayo bariisato, farxaddii aad enjoy garaynaysaa, sooma? Marka maxaad iga qaadato dadka dhahaa? Waxaan kaa qaatay inaan micno fahmay. Waa u qabtaa intaa soo socotay. Markaa sii socotidna fiiri, waddadu isku mid maaha. Luuq dhinacaad ka leexataaba ama dhinacaad u goysaaba waddada, wax cusubaa kaa soo horbaxayo. Buurta fiiri, waddada biyo mareenka fiiri, dhagaxyo meel yaalla fiiri, geedaha fiiri, intii ugaar ama bahal kaasoo horbaxda fiiri. Intaa sii socotid wax badanaa isbedela. Waxaa laga yaabaa inuu roob kugu sii do-o, inay cadceedu ku qabato, inuu weatherku isbedelo oo dhaxana ku qabato. Waxaa dhici karta inaad daasho, inaad baahato, inaad oonto. Marka noloshu waa safar. Sii xisaabtan, laga yaaba inaadan mar dambe ii baahanin ood adigu isdabartaa. Meesha aniga fadhiyo fariiso, halkaas kasii wad hawsha. Adduunyadana waaba saas. Ha dhararin, wax walba waqtigiisa sii. Haddaad cunto dabka saarto oo dabka shido, haddaad durbadiiba sakan ka bacdi aa ka dejido, badarkii ma karsamay? Waa may. Laakiin haddaad xasil u noqoto oo dabka kulayl ku filan ku karido cuntada, waqtigii loogu talagalayna aad ku bislayso ama waqtigii ku bislaan karta aad ku bislayso, dabadeed cuntadii oon kaa gubanin aad dabkii damiso, halkaas maxaad karsatay? Badar. Maxaad isku qiyaastay? Qaabkii loo karinayay iyo dabka hiidkii laga rabay. Halkaasna maxaad ku hagaajisay? Hawshii. Hawshaasu maxay ahayd? Waxaad cuni lahayd. Nolosha marka waa saas. Haddaad hadal isku daba ridanaysana, saasaa lagaa rabaa inaad hadalka macaan isku duduwato ood ku dhawaaqdo, haddana aad u bogto ood joogtaysato oo aad sibooddo Ilaahay idankiisa hadalka macaan oo aad ku dhawaaqayso. Maanta haddaad cay isku duba ridato, den caydii yaa siboodayo? Inta qofku caytama oo qaylinayana, qofka madaxuu isxanuuniye, blood pressureku isku kiciye, cillado kaloo halis oo halis u yahay inay ku dhacdaan wadnihiisa iyo dhiiggiisa, maskaxdiisa. Dadka dhagaysanaana kumay riyaaqin. Marka qofkii markuu noqdo dhibaato ka hadalaya, waana soo qaadaya iyo lecture markuu noqdaa laleeyahay, "Maxaad keentay?" Waa qof lasoo fahansiiyey wuxuu keenay inay wadnihiisa ka buuxdo, inuu maskaxdiisa ka buuxdo, inuu qalbigiisa ka buuxo. Waa qof la yiri, "Sarrifo mirahaaga, guro. Adigay miro kaa buuxaane, mirahaada sarrifo oo mirahaada guro." Wax walba soo ogolo. Marka markii loo tago waxaa laleeyahay, "Aniga waxaan kuugu imaaday dabeecaddaa iga xun." Masaasa ahaa? Haye, marka adiga iyo dabeecadaadii iyo ummaddii ayaana lii kala gar qaadayaa. Dadka wax u hagaageenaa laguu sheegay, adiga siday wax kaa yihiine maaragtay ciladuhu kuu haystaan. Waxa lagaa raba inaad ku dhaqanto. Dadku waxay rabaan inay kaa faa'iidaan ama ay kaala kulmaan. Markaasaad micnihii fahantaa, markaasaad waddada ku qulqushaa, adiga oo isku dayayo inaad booskaada ka soo baxdo. Anigu haddaanan assalaamu calaykum ku dhihin oon waqwaq kale meesha la soo galo, den iga yeeli maysid. Haddaan ku habaari, haddaan kuu duceeyo, inaan kuu duceeyaad jeceshahay. Inaan ku habaaro niyadaadu ma rabto. Inaan ku respect gareeyo oon ku qadariyo, Ilaahay baa qadar ma aragtay mutayste ah. Inaan naftaada xushmeeyo iyo inaan naftaada liido oon ku bahdilo, waxay naftaadu rabtaa inaan ku qadariyo oon ku xushmeeyo oon ku karaameeyo, ilaa Ilaahay baa ku karaameeyey. Marka noloshu waa saas. Wax kheyr la ogolo, adna wax kheyr la aheshida. Marka ninkii waa la wareystay. Waxaa la yiri, ilaa dadku markay kuu imaanaya inta badan baahidooday sheegaan, laakiin dadka mararka qaarkood waxay ku leeyihiin, "Adigu inteed ka keenta waxaana ware?"
Waxaan ka keenay oo yidhi, adiga meeshaad ka keentay, inteed ka keentay warkaan aad leedahay, aan aniguna ka keenay. Waayo waxaana warhon sheega adiguba waad ogtahay. Haddaadan war ogeyn, aniguba ima soo raadiseen, iima imaateen. Taas waxaa lagala jeedaa qof walba khayraa ka buuxo. Waayo ilmo yaroo kasta markii la dhalo waa warqad cad. Wuxuu yaqaana dunida dusheedu ku bartay. Inkastoo dadka qaarkood fursad la siiyey, Ilaahayna oo u fududeeyey oo la baray. Qofka haddaan la barin ma adeegi karo. Wax walba markii lagu baro, haddaad ku baramuusto, naftaaduna ay jeclaato, unbaad qaban kartaa. Marka nin baaskiil wadi yaqaano haddii la yidhaha diyaaraddan riixoo kici, ma lagu aaminaa? Ma la rabaa inuu qaybtaas laga kiciyo diyaaradda uu duuliyo ka yahay inuu galo hawshaas? Lama rabo. Laakiin hadduu baaskiil dariiqaas ku maraayo, waa la wada aqbalay, waa u jeednaa inuu riixi kara baaskiilka, sooma? Laakiin ninka bayloodka ah waxaa laga yaabaa inuu bayloodkina yaqaano la baray, baaskiilkana uu yaqaano. Oo hadda hee dhib kuma haayo hadduu soo bayloodana baaskiil uu riixo, labadiiba waa barasho. Laakiin markaad baaskiil unku eg tahay, bayloodnimo ma lagaa fisho. Marka qofkii yiri sug anaa aqaana, waxaan soo weydiinaa ninka wisemanka ah oo yiri intaad ka keentay waxaana ware, waxa uu yiri qof walba waa haystaa. Maanta haddaad farxad jeceshahay, anna wax farxad la aan ka sheekeeyo, waxaad jecleed unbaan anigu ka sheekeeyey, ogow. Hadduu maanta qof janalka uu furtay uu kaga sheekeeyo dhibaatada adduunka, inaad ogaato unbaad ugu muhateed oo ag fadhiisatay. Curiosity aad tahay, dhibaatada adduunka inaad ogaataad jeclaysatay, meel lagaga hadlaayana waad aragtay, memberaad ka noqoto waad u fadhiisatay. Ii wadaa tiri marka dhibka adduunka Allaha qaadee, xagow soo maraa? Biyo intay kusoo gelinaa layska muusaa layiri. Meel cunto karis haddaad fadhiisato, dabcan haddaadan xataa gacmaha ka karinin cuntadii ood mar walba cunto kariska dhex taagnayn, waa iska jeclaan leed inaad cuntooyinka adduunka baratid iyo sida layskugu dubarida, sax? Marka waa ku kaasaa dadka waanada jecel, waanaa kaa buuxdo, Allaha kuu soo birbiriyo. Haddaad isticmaasho waanadaadana, maasha Allah, Allaha kuu barakeeyo. Haddaad ummadda sii waanido, adigana kheyr Allaha kaa siiyo. Dadyo badanoo waxaa jiro lagjarada ay bixiyaan, xataa waddanku uu dalbado inay lagjarka meel dhigaan. Waxaa jirta dad badan oo aan la soo xisaabi karin oo arliga reer Mareykan intaan anigu aqaano ah oo layiri waanadiina meel dhiga ama lecturekiina meel dhiga, oo YouTube-ka hadda ay keenaan oo loo yaqaano motivation. They motivate, they speak as a motivation. Waxay sameeyaan lecture, dadkay motivate gareeyaan ama dadkay dhiirigeliyaan. Waa laga dalbaday, kambaniyaal badanaa dheheen annagaa qorayno, adigu meel noo fariiso, maaragtay, nagu soo shub, annagana waa sii shubaynaa, dadkaan meel u dhigaynaa. Marna waa kuu camal oo waa kuu daqli aad ka helaysid, marna xigmadaanan diidaynaa inaad maalintaada adduunka ka hoyatid oo aad qaadato. Marka waa wax fiican, qof walba haddii maanta uu ina fahansan yahay, qaladaad badan waa iska sixi laheedeen oo waa iska sixi lahayn oo waana iska saxnaa. Mararka qaar waxaa la yidhahdaa dadka Ilaahay xigmadda siiyey, noloshana wax ka fahansan, Ilaahay shaydaanka ha ka haayee, dhibaatooyinka adduunka waa fahansan yihiin. Marka taasna waa lagu mahmaho, waxaa la yidhi qofka waxa taagan aanan arag, waxa soo socda ma arko. Marka waxa taagan maanta haddaad arki karto, Allaha kuu sahlee, waxa soo socdana waa ka fooljignaa kartaa. Waadna ogtihiin hadda in aada looga xanaaqo waxyaabahan oo kale. Waxaana looga xanaaqaa wax kale maha, ha fahmin waa waxbahee ha fahmin. Waayo dadku aad waxay u daneeyaan qof aan waxba fahansanayn. Sometimes waxaa la yidhahdaa ragga oo kale waxaa lagu dhiirigeliyaa inuu doonto gabar miyiga laga keenay. Maxaa laga wadaa markii waxa la waxba ma fahansano? Marka gabadha maskiinada een waxba fahansanayn, adduunyada dad dhexgelin, oon kaa cadgooso karin, oo haddii kelmad lagu yiraahdo la yaabayso, oo haddii wax loo diido aan dhihi karin maxaa saas ii yeelaysaa, intaasaaba loogu xishaba inayna waxba garanaynin aa loogu xisha. Waa xaasinimaday ka mid tahay. Waayo berri markay wax garato, waxaa laga yaabaa inay dadka dhanba kasoo Ka active-sanaatay, ka xirfad badnaato. Meeqa qof aniga igu tiri, "From miyaan ahay, adduunyada markaan magaalo imidoo laysoo guursadayna rafaadaan kala kulma, xataa miyigaa laygu caynaa, waa lay abuser, waxaana laygu maagaa wax kale maaha, reer baadiyaan ahay." Laakiin reer baadiyaha xigmadooda markay la soo baxaan, reer magaalka waa kasii xigmad xag jiraana ogow. Waa dad baahida ku sabray, waa dad cidlada yaqaano, waa dad akhlaaq darrada yaqaano. Ilaa qofka baadiye jooga ma kasaayo dad xadgudub badan. Marka markaa xadgudubteed waa hadalka iskama kaa hoosgalayo, xigmadooda zaa'id ah. Laakiin qofka maskiinka u maleeya ka war reer baadiyaha ama reer miyigu inuuna waxba aqoonin, inuu yaqaano kun jeer kaa badiya. Allele waxa uun ka maqan reer miyiga inaynan aqoonin dhanka iskuulka qorid iyo akhris. Laakiin yaa ka xigmad badan? Markay afka af Soomaaliga ku sheegayaan qaarkood waxaaba laga yaaba inay tixa badi ay tix ay tirin karaan. Reer magaalkuna inuuna tix isku duduwo karin, ilaa weligiisba muu heesin. Waa qof xoolaha u heeso, waa qof xigmadda dhuuxo, ilaa waxa kaliixo kaa dhaco waa kelmadda aad Af Soomaali ku maqashay. Marka wax badanay ku mashquuleen xigmad, laakiin dad badanoo saas u fikiraa jira reer baadiyo inayn waxba ogeyn. Ilaahay baa wax og, laakiin reer baadiyuhu marbuu kaa xigmad badan yahay. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waxa adduunka aan ka rabno oo kheyr Allah naga siiyo, aakhirana meel wanaagsan Allah na geeyo, cimri dheer iyo cibaado suuban Allah na siiyo, aamin yaa rabbi. Waana wax suuqa laga doono maaha dhiirigelin, wax suuqa laga doono maaha, waa wax la ogolaado. Dabeecadahoo la bartaa waa wax aada u fiican, saa uga taxadirtid dabeecadda ku damqayso, dabeecadda ah dabeecad fudud ama maaragta aan xasi lahayn, waxaad ka fali lahayd. Asxaan waa kii la sameeyo oo la ogolaado. Qofka markuu asxaan sameeyo, Ilaahay baa siyaabo badan u qayro. Marka kuwa asxaan fala Allaha naga dhigo. Hubaal dabeecadaha waxaa la yidhahdaa waxaa lagu kala helaa cawo iyo ayaan. Dabeecadaha qaar waa qariban yihiin, waa qaylo badan yihiin, waa masayr badan yihiin, waa maagis badan yihiin, waa cayb badan yihiin, waa kalif badan yihiin. Meesha dabeecadaha qaarna ay qaboo yihiin, ay duco haystaan, ay dhiirigelin haystaan, ay farxad haystaan, ay iimaan haystaan, ay akhlaaq haystaan, oo dabeecaddu ay macaan tahay. Waata inta dabeecad la qiyaasa la yiri dabeecaddu waa dahab, qofkii haystaa iska leh. Dabeecadaha qaarkood qofka macal xaasinimay bartaa. Wax kasta waa masuuge, wax kasta waa hagrane, wax kasta waa dhaliile, wax kasta waa yase, buuqaad furtaa. Marka maanta maaha maalintii loo jarmaadayo qof wax kasoo faa'iideyso. Maanta wax walba fadhigaaday kuugu imaanaan. Maanta waa maalin aad heli kartid qofku dhaho khayr oo dhanba waa kaa buuxaa, Ilaahay ha kuu birbiriyo. Qof walba Ilaahay sibuu u risaqay, siduu Ilaahay nagu risaqay aan raalli ku noqono, wuxuu Ilaahay na garasiiyey aan raalli ku noqono. Ilaahay maaragta carabkii cindiga ha inoo xifdiyo, aamiin yaa rabbi. Wixii naga dhiman aan Ilaahay weydiisano. Maasha Allah, maasha Allah, dad badan oo aniga waxaa igu xiran aniga dib ii waaniyo, aniga dib ii dhiirigeliyo. Damqashada xataa markii aan dareemo wax cun idhahay, "Maama, see wax u jiraan? Okay ma tahay?" Khayr Allah idin siiyo, jazaakallah, jazaakallah. Brograamada xataa dalbanayo dhahayo, "Maama, hadaladii aan ku nasan jirnay, waanooyinkii, dhiirigelintii noo soo badi, hal mar xataa nasii, hal habeen noo fariiso, hal maalin noo fariiso, hal waqti noo diyaari." Khayr Allah idin siiyo. Aniga xataa markaa idiin diyaarinaa saan oo kale aan jeclahay, iyadoo guriga uu degan yahay ama meesha aan ku suganahay markaas ayna buuq lahayn, simxad lahayn, tartiibtaada aad ku dhageysatid, ka cashir qaado, ku kordhiso inta adiga Ilaahay ku siiyey. Amuurta khayr Allaha nooga dhiga dhammaan. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Wax badan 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 oo waxaa jirta aad adigu haysato oo u baahan sixis ama in unaa Ilaahay ugu xamdino inaan haysano aan fahano. Hadday tahay waxaan haysano wax sixis u baahanna, Allaha nala garab galo, ilaa qof dhan ma leh, Ilaahay unbaa dhan, ibni aadan ma dhamo. Marka wixii qaladana haddii aad aragto, Allaha kuu kasa gooro goor intay tahay inaad iska saxdid. Oo weliba waxaa layidhi cidla ceebtaada ma sheegtee, tartiibtaada caqligaada ku waadaxan wixii qalada aad iska saxdo, wixii kaloo hadda wanaagood haysatidna inaad maasha Allah isku tiraahdid. Khayrku waa tagaaha layidhi. Marka Khayrka iyo qanaacadaba Allah noo siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haddaad qof da-yar tahayna, maasha Allah, qoraxdaa soo baxaysaa tahay, ka faa'iidaysa waqtigaaga qaaliga ah. Haddaad tahay qof da-diisu meel dhexaad u marayso, maasha Allah, cadceedaa dhakadaada taagan, ka faa'iidayso. Hadday da-daadu badatay, Allaha kuu sii siyaadiyo. Intaa jirtid inteeda kale Ilaahay ku jooji karaa dunida daafaheeda ama dunida korkeeda. Allaha kuu barakeeyo da-da aad nasiibka ku gaartay ood cawada iyo ayaanka ku gaartay. Waayo haddii laysweydiiyo maanta nafta gooray go-oysa, Ilaahay baa garanayo. Waxaa jirta qof uur hooyo aan soo dhaafin oo maanta magaciisii aan adduunka dushiisa looga wicin. Dad waxaa jirto Ilaahay uu abuuray, laakiin wiil iyo gabar waxay yihiinba aan la garanin, ee saas adduunkana aan ku imaanin, laakiin inuu abuurmay aan ogsoonaanay oo Ilaahayna garasiiyeyoo la confirm gareeyay ama la xaqiijiyay hooyada inay Ilaahay wehel siiyey uur leedahay. Iyo qof intuu adduunka yimid 100kii sano dhaafay, caafimaad ku dhaafay. Marka waxaan waa nasiib, qof walba gooroo baxaayo waa la kala horeeyaa, lama ogo. Faa'iidada la raadinayo waa in loo duceysto oo faa'iidadiiyo faa'iidaa Ilaahayna siiyo. Waayo wax walboon ku fikirayno faa'iido ma wada aha, wax walboon rabno farxad ma wada laha. Waxaa wax walba daba socda itixaan, wixii waxaa ka imaan kara caqabad iyo cilad, wixii waxay noqon kartaa khasaaro, nafaa khasaarayso, duunyaa khasaarayso, caafimaadaa khasaarayo. Marka mar walba ducadaas lagama maarmo, Ilaahay inuu noogu kaalmeeyo. Waxaa haysatidoo khayra adaa og, Ilaahay baa og. Inaan Ilaahay ugu xamdina, ugu shukrina khayrka aan haysano dad iyo dunyaba. Hadday wax naga dhiman yihiin, Allaha noo sahlo. Hubaal waa la waaye aragsadaa, waa la weynaadaa, weynaadaa wanaagsanaaday tiri Soomaali. Marka weynaantiina waqtigay rabtaa, xasilay rabtaa, ogaashay rabtaa, tanasulaa la rabaa. Wax unbaa kuu diidi kara inaad tanasusho, inaad isbedesho, inaad wanaagsanaato, inaad hadal macaanaato, inaad duco badnaato. Wax unbaa diidaayo. Waa adduunyo. Haddii lagugu itixaamay inaad maalin walba meelaha maaragtay aad galabgalableyso, waxaa laga yaabaa 20 sano afkeeda qabtay inaad galabgalableysid oo maalinba maalin amaahato. Hadduu Ilaahay kuu birbirinaana, xasilka daqiiqadaad ku heli kartaa. Marka u duceyso waxa khayr hood rabto, Ilaahay unbaa haayo, ibni aadan ma haayo. Ilaahay inuu kuu soo birbiriyo, ilaa adduunyadan waa bad, waad aragtay. Haddaad haysatana Ilaahoo barakee dheh. Marka talada Ilaahay aanu deyno. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Waanada naftaada u ogolow, farxadda naftaada u ogolow, ducada naftaada u ogolow. Insha Allah aan u ogolaano nafteenna. Xasilkaasoo xasile xoolo laguma helo, waad ogtihiin. Khayr Allah idin siiyo. Waxaa layidhi muslimka wuxuu isku yahay miraayad. Taa waxaa lagala jeedaa qof walaaloo wax khayr la kugu dhaamo haddaad aragto, ha iskala weynaani. Shaydaanku wuu kugu dira, wuxuu ku leeyahay, ah, heblaayaad ka cashar qaadata soo maaha, haa, waxba ma haysid adiga. Wuu kugu diraa shaydaanka, xasidow kaa dhigaa, nacayb aa kaa soo boodaa, ciilaa ku qabanaa, waad ka cararaysaa, waxaad leedahay ish iga wad. Laakiin haddii maanta lagu yiraahdo waxaan qarash bixi ee soo dhacso, iskuulkan tag, waxaa soo baro, qarashsa bixi. Haddee iskuulka maxaa laga baranaya? Yaase ku baraya? Ma gidaarkaa wax ku baraya mise qof noola wax ku baraya? Bal fiiri meeshuu shaydaanka kaa soo galay. Qof wax fiican kuu sheega waxaa laga yaabaa inaad ka cararto oo aad sharaysato oo aad caydood liido ood iska dhigtay in adigii wax lagaa rabo. Kac iska tag waaye, waxba ha fahmin haddii lagu yiraahdo doodaad qabtaa. Waad i tuurtay aad leedahay, waad i diiday iyo waad iskala kay weynaatay iyo waad yastay iyo balaayo waraan daldalaynaa. Adiga maanta qofkan kaalaya waani haddii lagu yiraahdo laba kelmad ma rabti inaad siiso, waa ka dhagrani, waa ka hagrani, waxaad leedahay ma awoodo iyo ima maqlaayo. Mararka qaar hooyooyinka waxay dhahaan ilmaha ima maqlaayaan, ilmahayga ima maqlaan, ilmaha waa ilmo dhaga adag. Horta adigu ma hadashay? Did you start talk? Did you start talking? Weli ma bilowda inaa hadasho? Goormaadse la hadashay? Seese ula hadashay? Qaabkeedse ula hadashay? Hadalkiisa interest ma yahay? Waa tii la yidhaha hadal hay kii wax tiraa hay. Of course qofkii warkaaga qaadanaya alxamdulilah, waxa waaye isma qari karo. Laakiin mararka qaarkood hadalka dadka waa in lagu tuugtuugo.
Maanta haddii lagu yidhaha hadalkayga dhegeyso, wax fiicanaan ku siinayo, waxaa laga yaabaa inaad dhegeysatid, laakiin inuuna hadalka waxba faa'iido kuu lahayn haddaad ogaatid, ma dhegaysanayso, waxbana kama filatid, waa ka carartaa, soo ma? Haddii lagu yidhaha hadalkan dhegeyso, xasilaad noqonaysaa, micnaha noloshaad fahmi doontaa, saasay saasay wax kuu noqonaan insha Allah, adiguna niyeyso, balbaroobee, waxaa laga yaabaa inaad tiraa, haa, bal ii sheeg waayahee. Marka haddaad u fiirsato hadal la kala qaato ama dhiirigelin la kala qaato, dadku ma ogolo, kuwa dhiibaana ma wada ogolo, qaabka fiican oo xataa sadaqada u noqon karo uma dhiibayaan, kuwa loo dhiibaana ma wada rabaan. Saasaa marka dad badan hakad ugu dhacaa. Waagii horena haddee hal qof iyo laba qofaa meelo fogfog laga sheegi jiray oo loo tegi jiray, gar loo geysayaa iyo fikrad laga qaadayaaba. Haddase dadkii oo dhanaa wada hadlayaan, waxay ku hadlayaan luuqado kale, laga yaaba inaad luuqadoodana fahantid, laga yaaba inaad luuqadaada aad ku fahantid. Allaha soo badiyo, adigiyow khayrka kaa buuxaa oo annaga dhan uu naga buuxa. Allaha noo soo barbariyo, Allahana noo sii siyaadiyo, Allahana noo xifdiyo, aamiin yaa rabbi. Haye, waxaad channelkan ka faa'iidaa oo dhiirigelinana Allaha kuu barakeeyo, Allaha noo wada barakeeyo dhammaanteen. I love you so much. Waa jeclaa inaan idinla sheekaysto, waa jeclaa inaan waxyaabo inoo qaasa oo dhiirigelina aan ka hadalno, qaas ahaan haddaan nahay haween. Marka baahidu waa badantahay, Allaha bogsiiyo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada insha Allah. Waa inooyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi